Haddii aad tahay qof heartbreak ku jiro ama qofka uu jecel yahay aanan garanin wuxuu kaga tashado iyo meeshuu ka istaagi lahaa, waxaan rajeynayaa dhammaadka muuqaalkan inaad heli doonto jawaabtaada. Xiriirada bini'aadanka, yacni dareenka bini'aadanka kuma abuurma caqligal, wuxuu ku abuurmaa sababeyn shucuureed. Waxaa laga yaabaa inaad la kulanto qof u muuqdo inuu kugu habboon yahay dhan kastaba, qof degan, ixtiraam badan oo wanaagsan. Laakiin haddaanu qalbigaagu dareemin oo aadan helin biriqa iftiinka, yacni spark-ga oo xiriirka dhadhanka u yeelo, waxa sabab u ah waayarada gudaha ee xiriirka ayaanan howlgelin, yacni sababeyn shucuureed ayuusan helin waayaradaas. Midda kale, sida aan iskaga dhaadhicino dadka iyo dareenka aan u hayno ayaa jeclaantooda dhadhanka u yeesho. Waxaad la kulmaysaa qofkii aad jeclayd ee aad ilaawi la'ayd wax badan dheer dhan kastaba, haddana dhadhan kuuma lahan, sababta wax dareena qofka uma haysid. Halkaas waxaa ku cad inuusan qofka lahayn Burhaan isaga gaar u ah. Qofka aad jeceshahay Burhaan gaar u ah ma lahan. Ee wax specialka waa qalbigeena micnaha u yeelayo waxaanan micno weyn sii lahayn. Dhanka kale, marka aad si dhab ah qof u jeclaato, wuxuu ku barayaa ilaa heerka aad gaari karto. Waxaad baranaysaa karaanka aad u leedahay in aad si dhab ah u daryeesho adigoonan jilinin. Haddii xitaa uu jacaylkaasi waarin, uu burburo, wuxuu noqonayaa cashar nololeed oo ku bisleeya oo caddeeya halbeegyadaada shucuureed. Sida jacaylka u siyaadoo kale ayuu u nusqaamaa. Waxaa sabab ah inuu nusqaamo inuu qalbiga ugu dambeyntii uu ku baraarugo inuu sido qof aanan loogu talagelin inuu kusii jiro qalbiga. Mid ka mid ah siyaabaha ugu awooda badan ee jacaylka looga baxo waa iyada oo la isweydiiyo su'aalo dhab ah. Su'aalaha waxay jebiyaan dhalanteedka, yacni illusionka qofka maskaxdiisa ay ku jirto. Waxay qofka ka saaraan ceryaamada shucuureed, waxayna kugu soo celiyaan la jaanqaadidda qiimaha naftaada. Su'aalahan soo socdo waa kuwo adag oo ku saleysan psychology-ga. Waxay qofka ka dhigayaan mid ku baraarugo inuu jacaylkiisa saxan yahay ama qaldan yahay. Su'aalaha waxaan u dhigi doonaa sida inaad adiga isweydiinaysid sidoo kaleeto. Su'aasha koowaad waxay leedahay: haddii uu qofkani iila dhaqmo sida saxda ayaan anigu ula dhaqmo nafteyda, maan aqbali lahaa? Mise waxaan aqbalayaa wax ka yar sida aan nafteeda ula dhaqmo, cabsi aan ka qabo inaan lumiyo qofkan darteeda? Su'aasha labaad: ma i kobciyaa oo kor ma ii wadaa jacaylkan, mise dib u dhac ayuu nafteyda ku yahay oo wuxuu igu sababaa inaan tanaasulo oo aan dayaco qayb iga mid ah oon ahay? Su'aasha saddexaad: maxaan rajeynayaa inaan ugu dambeyntii uu qofkan noqdo? Maxaan u jeclahay waxa uu noqon karo beddelka aan u jeclaan lahaa waxa uu yahay? Afaraad, haddii uu saaxiib ii dhow uu ii sheego inuu xiriirkaygan oo kaleeto uu ku jiro, ama qofka hadda aan jeclahay inuu jecel yahay oo kaleeto, maxaan kula talin lahaa? Taladii ayaan siin lahaa si daacada? Shan, baahida shucuureed ee aan isku dayayaa inaan ku buuxiyo qofkan maxay ahayd? Ma aqbalaadba? Ma dareensiin iyo attention aan ka rababa? Ma amni iyo safety aan ka doonayaa iyo isku haleyn qofkan aan ka rabaa? Mise waan cidloonayaayo wehel baan ka rabaa? Intaasiba sooma ahanse waxaan aniguba nafteyda aan siin karo. Lix, haddii uu qofkan sidan oo kaleeto sii ahaado 10-ka sano ee soo socota, miyaan weli rabaa qofkan? Mise 10 sano kadib waxaan weli ka sugayaa inuu isbedelo? Toddobo, waa maxay qaybta nafteyda ka mid ah ee aan aamusiiyo marka aan la joogo agtiisa? Ma halbeegyadayda, ma xuduudahayga, ma codkayga, mise waa ixtiraamka nafteyda? Sideed, miyaan jeclahay qofkan mise noociisa aan maskaxdayda ka hindistay ayaan jeclahay? Sagaal, waa maxay waxa aan ku waayayo inaan ku hayo qofkan noloshayda? Ma tamartayda, ma kalsoonida naftayda, ma nabadaydaba, mise waa fursadahayga? 10, haddii aan ka tago maanta qaybtaydee ayaa nafisi lahayd? Maxay tahay runta aan iska indhitirayay? 11, maxay tahay waxa iga mid ah ee aan lumiyo mar walba oo aan sugo inuu si wanaagsan uu iila dhaqmo? 12, haddii qofkani si daacad ah uu ii jecel yahay, miyaan si joogta ugu qasbanaan lahaa inaan qiyaaso ujeedadiisa? 13, maxay tahay runta aan iska indhitirayo ee aqbalaadeeda ay sababaysa inaan qofkan ka tago? 14, ma waxaan ugu dheganahay qofkan xasuuso hore darteed mise qofka uu maanta yahay? 15, nabad miyuu noloshayda kusoo kordhiyey mise wuxuu ii keenay kallif, jahwareer iyo shucuur aanan dheelitirnayn? 16, haddii uu xiriirkani uu ahaan lahaa mid saaxiibtinimo, miyaan weli rabi lahaa qofkan? Jacaylka dhan meesha ka saar oo arag waxa soo haro.
17. Maxaan ka baqayaa inay dhacaan haddaan ka tago qofkan? Cabsidaasina ma waxay ku salaysan tahay xaqiiqo mise kalsooni darro? 18. Ma waxaan ula joogaa jacaylka dartiis mise waxaan diidanahay inaan noloshayda kow dib uga soo bilaabo? 19. Waa maxay dhaqanka aan caadi uga dhigay dartiis ee aanan weligay ugu dulqaadan lahayn cid kale? 20. Maxay ii oran lahayd naftaydii yareyd qaabka hadda la iila dhaqmayo hadday arkayso? 21. Qofkani wax micno leh miyuu kusoo kordhiyaa noloshayda mise waxaan waqtigayga badankiisa ku bixiyaa inaan ka dawoobo waxa uu sababay? 22. Waa maxay dhaawacyadaydii hore ee uu ka dhashay xiriirkan? Ma dayacaadbaa, ma diidmabaa, mise inaan isku arkay inaan qof muhiima aanan ahayn oo aan waxba ku filnayn? 23. Haddii aan hadda joojiyo xiriirinta iyo wadahadalka maxaa dhacayo? Ma markiisa ayuu qofkani isoo raadin doonaa si uusan ii waayin? Ma iga soo wardooni doonaa oo waxay helay ma weydiin doonaa? Mise wuu isbaabi'in doonaayo gebigiisa bartaasan ku waayi doonaa? 24. Ma waxaan ku qaldayaa jacaylka ku xirnaanta, xiiseynta iyo cabsida aan kelinimada ka qabo? 25. Qaabkee ayuu xiriirkani kasoo celinayaa caruurnimadeydii ama waayo aragnimadeydii hore aan kasoo gudbay? Xulashada xiriirkaygan halkee bay ka socotaa? Waa maxay waxa iga maqan ee qofkani aan ugu xishay? 26. Sidee buu jirkayga uga falceliyaa qofkani agagaarkiisa marka aan joogo? Ma nasanahay mise waan walaacsanahay oo kacdoon baa igu jiro? Jirku been ma sheego. 27. Maxay tahay waxa qofkan aan uga baahanahay ee uu si joogta ah ugu guuldareystay inuu isiiyo? 28. Haddii uu qof ula dhaqmo qofka aan jeclahay sida uu qofkan hadda aniga iila dhaqmayo, ma ka aamusi lahaa mise waan ka hadli lahaa? 29. Maxay tahay sheekada aan naftayda ugu sheekeeya mar walba si aan ugu qanciyo inay qofkan la joogto? 30. Ma jeclahay qofkan mise waxaan jeclahay qofka aan noqdo marka aan rabo inuu i jeclaado? Jawaabta kuu soo baxdana commentiga igula wadaag insha Allah. Waxaanan kusoo gabagabeynayaa.
Waxay gabi dhacalayso gadgadoonta xaajadu way gaabagabowdee, gocashada iska ilo.